Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Kusoo dhowaada wixii aan warardiyahaynay xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah labada xisbi mucaarad ee Kulmiye iyo Kaah oo cadaadis saaraya xukuumadda madaxweyne Ciro. Qaylodhaan ka soo yeedhay waalidiinta 14 sarkaal oo xukuumadda madaxweyne Ciro ku xidhay jeelka Mandheera. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo xidhay goob caafimaad oo Hargeysa ku taala kadib kiis sababay dhimasho. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsanaya daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Labada xisbi mucaarad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Kulmiye iyo Kaah, ayaa maanta shir gaar ah ku yeeshay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirkan oo lagu gorfaynayo arrimo dhowr ah oo khuseeya qarannimada iyo la socodka tallaabooyinka xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyeyaasha labada xisbi. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in shirka diiradda lagu saaray sidii loo ilaalin lahaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana dabagal lagu samayn lahaa tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda madaxweyne Ciro. Waxa uu intaa ku daray in muddadii madaxweyne Ciro ay siiyeen si ay ula qabsato howlaha qaranka iyo dhismihiisa ay soo dhammaatay. Iminka wixii ka dambeeya, ayuu yidhi Maxamed Kaahin, waxaanu ku wajihi doonaa mucaaradad ku salaysan waayo aragnimo iyo lexjeclada qarannimada Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladii guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed.
Maanta halkan waxaa ku kulmay hoggaanka sare ee labada xusbi ee Kaah iyo Kulmiye oo si ballaadhan isaga wareystay xaaladaha guud ee qaranku halka ay marayaan iyo arrimaha xilliyada soo socda ee dhow doorashooyinka ku muddaysan. Labada xusbi waxay si qoto dheer isaga wareysteen islana afkarteen in ay yihiin laba xusbi qaran oo mucaarid ah, waajibaadkooda dastuuriga ah ee ay fulinayaanna ay tahay inay si adag ugu dhabagalaan, u ilaaliyaan nidaamka siyaasadeed iyo sharci ee qaranka Somaliland lagu hagayo, isagoo dhabada uu raacayaana ay noqoto dhabadii ilaa labadii ilaa 1991kii lagu soo waday, oo ah inuu qarankan yahay qaran madax bannaan. Waxa uu adduunyada ka sugayaana ay tahay ictiraafkii uu qaramada adduunka uu kala mid noqon lahaa, isla mar ahaantaasna la hubiyo lana dhabagalo dhabada iyo dariiqa uu ku socdo qarannimada Somaliland inay taa waafaqsan tahay. Waxay kale oo isla garteen in ay wax ka hoga tusaaleeyaan, si ballaadhanna u falanqeeyaan nidaamka doorashooyinka soo socda iyadoo la raacayo sharciyada qaranka, in ay maxaanku dhahday labada xusbi si joogtaa uga wada socdaan, hay-adda dastuuriga ah ee qaranka u maamushana ay maxaanku dhahday kulanka la yeeshaan xaaladaha guud iyo qaabka geedi socodka arrinta doorashada lagu gaadhayo xilliga ay ku astaysan tahay doorashooyinku. Si ballaadhan labada xusbi isula afkarteen, si wanaagsanna u falanqeeyeen, meel fiicanna way isla dhigeen arrimahaas.
Dhinaciisa, guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamed Xaashi ayaa isna xaqiijiyey in isbahaysigii xisbigooda iyo xisbi xaakimka Wadani uu soo dhammaaday, islamarkaana uu ku ekaa wakhtigii doorashada. Maxamed Xaashi ayaa caddeeyey in Kaah uu noqon doono mucaarad adag oo si caqliyeysan wax u naqdiya. Waxa uu hoosta ka xariiqay in tallaabo kastoo ay xukuumadda madaxweyne Ciro qaadato ay si hoose ula socon doonaan. Waxaana ka mid ahaa hadaladii guddoomiye Maxamed Xaashi.
Maanta oo Sabtiya, bisha Julayna ay 12 tahay, bisha Hijiriyaduna Muxaramna ay 17 tahay, waxaa hoteelkan Mansoor ku kulmay labada xisbi mucaarad ee Kaah iyo Kulmiye, madaxdoodii iyo hogaamiyaashoodii. Kulankan oo ahaa kulan aada u muhiima, waxa aanu ka wada hadalnay arrimo fara badan oo salka ku haya qarankan danihiisa guud. Waxaanu ka wada hadalnay doorka looga baahan yahay xisbiyada mucaaradka ah si qarankani u dhismo, oo ah toosinta iyo sixidda xukuumadda, taageeridda wixii togan ay qabtaan.
Wixii tabanna toosin iyo saxid in lagu sameeyo. Waxaanu labada xisbi ay garwaaqsan yihiin in qarankani u baahan yahay dowlad wanaagsan iyo xukuumad wanaagsan, inuu qarankani u baahan yahay xisbiyo mucaaradoo wanaagsan. Waxaanu diyaar u nahay annagu maysiga qaybtayaga inaanu muujinno ama la nimaadno mucaaradad maangal ah oo ku dhisan muddakarnimo iyo mas-uuliyad. Mucaaradka wanaagsani waa qaniimadda uu qaran leeyahay. Arrimahaanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka soo socda ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaa ka mid ah arrimaha Sool iyo Sanaag Bari oo dhaqdhaqaaqyo badan oo siyaasadeed ay ka socdaan. Waxaa ka mid ahaa arrimahaanu ka wada hadalnay wadajirka iyo midnimada ummadda doorkaanu ku leenahay. Waxaa ka mid ah arrimaha abaaraha inagu soo fool leh ee gaar ahaan deegaanada qaarkood waxyeello durba gaadhsiiyey.
Shirkan ayaa muujinaya bilowga weji cusub oo mucaaradnimo ah oo ay labada xisbi ku cadaadinayaan xukuumadda, iyagoo sheegay inay si dhow ula socon doonaan shaqadeeda. Dhinaca kalena, waalidiinta 14 sarkaal oo ku xidhan xabsiga Madheera ayaa codsi deg deg ah u diray madaxweyne Ciro, iyagoo ka codsaday inuu dib u soo celiyo xorriyaddooda, islamarkaana uu faahfaahin ka bixiyo sababta ay xabsiga ugu jiraan. Waalidiintan oo muujinayay welwel xoogan ayaa intaa ku daray in dhammaan 14-ka sarkaal ay isku beel yihiin, taas oo abuuraysa shaki weyn oo ah in si gaar ah loo beegsaday. "Waxaan u aragnaa arrintan mid cadaalad darro ah oo aansan lahayn," ayay yidhaahdeen mid qaar ka mid ah waalidiintu. Codsigan ayaa imanaya xilli ay jiraan baaqiyo isdaba joog ah oo ku saabsan xaaladda maxaabiista iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha ee Somaliland. Waxaana la filayaa in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay si deg deg ah uga jawaabaan baaqan ka yimid waalidiinta, si loo xaqiijiyo cadaaladda loona baabi'iyo shakiga ka dhashay xidhitaanka saraakiishan. Waxaana ka mid ah hadalladii waalidiintaas saraakiisha dhashay.
Annagu waalidka inamadoodii xidhan yihiin, inamada saraakiisha ah ee maxaan ku dhahdaa lagu xidhay Madheera, imika Madheere la geeyey, markii hore laga soo qaaday Dararweyne, halkan iyadoo xeradoodii iyo ninkii taliskoodii iman halkan yahay, halkaa laga qaaday la geeyey maxaan ku dhahdaay Birjeex, haddana laga sii qaaday Madheere la geeyey, cuntadii loo diiday, dadkii booqday ee u tegey laga soo celiyey. Inamadaa maanaanu diran anagu inay khilaaf iyo khalad sameeyaan, qarankooday dareyska u xidhnaayeen, u shaqaynayeen, edabdirana umaanaan ogolayn. Balse khaladku uu dhacay, haddii uu wax dhacay, wax dhaceen, in dee wixii sidii lagu xalin lahaa lagu soo dabaalo yay ahayd. Laakiin in dadka la kiciyo, la buunbuuniyo, 14 habeen bay inamadaasi xidhan yihiin. 14-kaa habeen ayaa yacni in lasii fogeeyo oo la garaxiiniyo taabto oo la cuntadii loo diido oo meel aan nidaamkoodii ahayn, miiskii saraakiishay lahaayeen lama geyn, xeray lahaayeen oo halkan ninka xidhay uu joogo oo halkan xarunta sirdoonka ayay ka shaqaynayeen, xaruntii lama geyn, Birjeex baa la geeyey, waa laga sii waday, Madheeraa la geeyey. Waanu kaga daba tagnay, waalidka qaar ka midaa tegey, saddex qoys baa shalay tegey, waa la soo celiyey. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya arrintaa hadday dowladdu og tahay waxa ka qabato, haddayna ogeyn waxa ka qabato, hadday og tahayna dee waa kicin dadweyne.
Dhinaca kalena, wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa amar ku bixisay in la xidho goob caafimaad oo ku taalla magaalada Hargeysa, kadib markii uu ku geeriyooday bukaan qabay xanuunka macaanka oo la siiyey dawo khaldan. Kiiska naxdinta leh ayaa sababay baadhitaan deg deg ah oo ay wasaaraddu ku samaysay goobtaas caafimaad. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo saxaafadda la hadlay ayaa si wadajir ah u faahfaahiyey sababta ka dambeysay xidhitaanka goobta iyo natiijooyinka baadhitaankooda hordhaca ah. Waxay sheegeen in baadhitaanku xaqiijiyey in dawo aan habboonayn la siiyey bukaanka, taasoo keentay geeridiisa. Mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa adkeeyey inaysan marnaba u dulqaadan doonin dacaayad noocan oo kale ah oo waxyeelo u geysanaysa nolosha dadweynaha. Waxay intaa ku dareen in tallaabooyinka sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo mas-uuliyadda dhacdadan, si loo xaqiijiyo in cadaalad loo helo loona horumariyo tayada adeegyada caafimaadka ee dalka. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud.
Guddidaasi ay ka waajahday saddex dhinac. Kow, marka koobaad, in la raadiyo qofkii soo geliyey baraha bulshada xogtan oo ahaa dhakhtarkaan idiin sheegay.
Ay ugu qoran tahay Kibaar, Hanad Kibaar, oo ahaa isagu secondary sourceka ama halka xogta isha labaad ay kasoo baxday. Laba, waxaa iyadana laga howlgalay in la helo ciddii isaga informationka usoo gudbisay, oo sida warbixintiisa ku cad ah dhakhtar kale oo ay kooli yihiin ama saaxiib yihiin, oo isaguna fariintaa soo gudbiyey oo isaga si dhow ula sheegay, laakiin isagu qoraalkiisa sida ku cad markuu ka damqaday arrinkaa baraha bulshada soo geliyey. Labadaasoo isku dhinaca, waxaan kaloo waajahnay mulkiilihii iyo magacii goobta caafimaadka oo ku taallay magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo dhinaca saddexaad aanu waajahnay ehelkii dhibanihii dhibku soo gaadhay ee keyskii loo shaqeeyey ama dhibaatada soo gaadhay. Warbixinta ugu horeysa waxaanu ku helnay in arrinkani xaqiiq yahay oo laanu u tagnay dhakhaatiirtii, siday u dhaceenna nooga warramay si ay baraha bulshada kusoo gudbiyeen. Waxaa si deg deg aan uga howlgalay shalay galab in la tegay goobtii iyo ciddii markaa halkay hawshu ka dhacday, oo ahaa farmasigii ama goobtii caafimaad ee xaruntii caafimaad ee dhibaatadu ay ka dhacday ama arrinkan la baahiyey uu ka dhacay. Xog dheeraada ayaanu ka helnay. Waxaanu sidoo kale la xidhiidhnay ehelkii cidda ama bukaankii dhibaatada ku dhacday ee markii dambe dhintay, Allah u naxariisto. Xogtaasaanu jeclaanay inaan wasaaradda inaan la wadaagno warbaahinta iyo bulshada.
Faamiligiina samir Allah ka siiyo. Markaa ka wasaarad ahaan runtii si fiican baan uga howlgallay kayskiina, waan soo xaqiijinay. Way jiraan runtii warar sidii ay cadaaladdu ahayd ama runtu ahayd la garan maray oo aada loo buunbuuniyey, laakiin kayskan waa kays dhacay oo dee ma aragtay iminka aanu soo xaqiijinay. Markaa walaalayaal, halkan waxaan ka caddaynaynaa maanta in wasaaradda caafimaadka runtii ay mas-uul ka tahay ummadda Somaliland, ay caafimaadka mas-uul ka tahay, saqiir iyo kabiirba. Marka annagoo taa ka duulayna, agaasimuhuna uu aada ugu dheeraaday arrinkaa, waxaanu ka soo saaray go'aamo dhowr qodob ah kayskaas si uunu dib ugu dhicin. Kow, horta xaruntii caafimaadka ee maaragtay servicekaa bixinaysay waanu xidhnay oo maanta waa xidhan tahay.
Daawadayaal, wixii waradyahayna intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tayantan ku kulmi doono warka. Warka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.